Dhammaan agaasimayaasha guud hay-adaha kala duwan ee qaranka ee tababarku u furmay, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo maamulka hay-adda shaqaalaha dowladda, hanti dhowraha guud, saraakiisha ciidanka, wasiirada, taliyaha amniga qaranka, sheekheenna weyn, sheekh albeledka, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u imi uun inaan idinkala qayb galo furitaanka, idina furo shirka. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan dhowr jeer ka soo qayb galo tababaro aa qaadanayseen. Marka tababaradu sidoodaba waxay keenaan in shaqadu wanaagsanaato, in qorshe shaqo la samaysto, in visionka soo socda laga wada hadlo, in waxa maanta taagan iyo shuruucda laga wada hadlo, in obstacleska laysla eego. Marka fursad baa u helaysaan aydaan u helaynin markaa xafiisyadiina gooni gooni u joogteen. Marka waktiga inaad uga faa'iidaysataan oo baan idinkula dardaarmayaa. Ta kalena waxa weeye, waxaa laga yaabaa dee xukuumadii naga horreeyey DG-yadu may qarsan jirin oo calanka xisbigooday qaadan jireen, laakiin inagoo sharciga tixgelinayna waxaa tihiin civil servants. Civil servantka sharci baa ka yaalla inaanu siyaasadda gelin. Waxaan tusaale soo qaadanayaa DG-ga xaggan ugu soo xiga waxaa guddoomiyihii gobolka ee xisbiga Waddani. Berigaa de waa loo ogolaayo, 10 calan buu qaadanayay, laakiin hadda looma ogolaa. Wuxuu contribution xisbigiisa ku darayo raya wax lagu hagaajinayo iyo qorshayaashiisa uu ka qayb geli karaa, laakiin si muuqata ololo siyaasadeed ugama qayb geli karo. Idinkuna la mid baa tihiin dhammaantiin. Runtii dee nima soo shaqeeyey oo kusoo dallacay intay ka soo bilaabeen xagga hoose, 20 sano, 30 sano soo socday oo dabeetana ka ugu yari 50 jir yahay ama ka weyn ayay ahaayeen. Laakiin idinku dhallinyaraa tihiin maanta, fursadna waa hesheen inay DG ku noqotaan. Marka fursadda waxaan is leeyahay careerkiinana kor bay u qaadaysaa, qof walibana dee siduu u shaqeeyana waa la qiimeynaya. Waxaa kaloo inoo dheer intaa, innagu waxaynu ballan qaadnay in xukuumad isla xisaabtamaysa aynu nahay. Maaha qofku inuu khalad un sameynayo lagu talagelayo, laakiin waa process caadi oo natural ah in qofka lala xisaabtamo shaqada uu qabtay, good governance-kii, systemkii siduu u shaqeeyey, maaliyadda laftigeeda waa lala xisaabtamayaa iyo siduu loo maamulay. Dee waajibaadka la siiyay hanti dhowrka ka mid tahay taasi iyo hay-adda maamul wanaagga. Waxaan idiin rajaynayaa dardaaranka waxaa inoogu fulan intuu inoo sheegay sheekhu. Aniga iyo idinkuba ammaanaynu qaadnay iyo wasiiraduba. Marka ammaanadana dadku sidaynu uga soo baxno way eegayaan, way qiimeynayaan. Innagu isqiimeyn mayna, iyagayna qiimeynaya. Dowladdii hore miyaynu ka fiican nahay mise waynu ka xunnahay? Inagu ma goyn karno taas, shacbigaa goynaya. Marka waxaan filayaa inuu ku dadaalo in la yidhahdo way ka fiicnaayeen haddii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.